Cali Ismaaciil Carab, bal waxaad nooga warantaa xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ee arkay arkay qaryaa xigta. Ta kale liq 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 baa la yidhi, liqi kari waabaa xigta. Ceerigaabo sideedaba iminka gobol hadda fawdo ku caddaaday weeye. Cid waddaba waxay ila tahay inay hadda mugdigii iyo dee shaacii ay ka baxday oo dee laysu badheeray ayuun baan dee anigu qabaa. Waa anigu se ila tahay, mar haddii laysu badheerana ma xuma, waayo in badan ayaa beelahan dee Harti ku doodayeen Cerigaaba inay iskaga guuraan beelaha Hidooree yaallaa ama degani. Miidiyahana in badan bay kaga celcelinayeen. Hadda dee uun wax iska caddaaday uun dee xaaladda iska badheera, iyada ay weliba jiraan qaar deegaanka Ceerigaabo ahoo qoladaa wax la wada oo xaggan raashin uga geeyo oo maxaan ku dhahaa gacansaar lalahabaa dee ku iyo laftooda dee ayaa Ceerigaabo ku suganoo dee jooga.
Yaa ka mid ah qolada bal wax la wada kooxaa weyntaa?
Waxaa ka mid ah waa wax iska macruufa. Meesha waxaa jooga horta dee beelaha kale ee Isaaqa meesha degan waxba kama aha. Waxaa ka batoriya oo waa beesha keliya uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Ina Xaaji Nuur. Ninkaas waa nin raga isagu, ninkaas Ina Xaaji Nuur meeshiisa waxyaalahan oo dhanna dee wax weyn bay ka wadaan oo iyaga ujeedday doonaan ha ka lahaadeen, iyagaa dee u fududeeya inay arrimaha la sameeyo.
Waa reerka uu ka soo jeedo Ina Xaaji Nuur.
Haa, waa ku kelidii mabda'a Somalilandnimadu ninkaa, waana ninka dabada haya Somalilaanta, laakiin beeshiisu dee waa kuwa aan kuu sheegaya ee rasaasta u geeye, ee raashinka u geeye, ee dhaqaalaha u geeye, ee aada iyo aada u daba taagan weye. Wax muranahoo dee ku jiraana ma jiro. Hadalkayga anigu dee public baan ka idhahaa, iyadu dee arrinkeedu waa iska saasuun. Marka hadda waxay u ekaan doontaa in dee buriya biyo loo kala baxo oo ciddii raacaysa iyagana ay raacdo, ciddii dee ka hadhaysaana ay ka hadho uunbay dee noqonaysaa hadda.
Waayahay, caawa maxaa ka dhacay bal magaalada gudaheeda?
Magaalada gudaheeda waxaa ka dhacay calan la yidhaahdo Makhriland ayaa laga taagay, waxaana soo abaabulay qoladan koonfurta Ceerigaabo ee Dhulbahante, iyagaana hawshaa ka dambeeyey oo soo dabadda ka soo riixayay. Marka dee horta kolley qolada idoorka sheegatay Ceerigaabo degani ama ha kala socdeen ama dee yaanay kala soconin, waxaa loo sheegay xaqiiqada guntaa loogu liijiyey. Waxaana go-aanka soo saaray waxa weeye Ceerigaabo waa magaalo Harti, magaalo Hartina lagu gorgortami maayo bay yidhaaheen dee. Marka de hadda waxaa u yaalla uun inay de qole ka guurto, wax kaloo saddexaynaya ma jiro.
Waayahay, wax tallaabo miyaanay qaadin Somaliland?
Way qaaday oo dadkii dee dhasaalaqayay dee qaarna waa la xidxidhay, qaarna dhaawac baa gaadhay, qaar na waa la kala eriyey dee, oo arrintaas waa sidaas uun.
Waayahay, taa haddaynu intaa kaga nimaadno, ninkii Firdhiyaha waxaa lagu horeynayaa ceelka Talyaani, bal maxaad isaga arrintiisa kala socotaa?
Waxaan kala socdaa in uu galay maafiyadii Talyaaniga oo uu doonayey inuu meesha uu kala baxo lacag suuq madowa. Lacagtii baa lagu soo dabagalay. Waxaa la ogaaday isagiiyo niman maafiya oo isku xidhan. Ilaa iyo hadda Waxa keliya aan ogahay waxa weeye in la yidhaah ka bixin Roome, kama bixi kartid, ay xukuumadda Talyaanigu ku tidhi, arrinkiisana ay baadhayso. Marka Firdhiye horaan dee kugu sheegayoo waa nin dee urur diineed ka tirsanoo dee ururada diinigaana marka ay sheegtaan wax, wuxuu dee ku doodaa inuu yahay hogaamiye beeleed. Marka waxay hubsanayaan maxay Khaatuma tahay, hogaamiyaha beeshu muxuu yahay, qaabkiisu muxuu yahay, de waa intaa. Markaa dee hubsad badan iyo baaritaan baa lagu hayaa.
Waayahay, maanta waxaa heshiiska la saxeexday beelihii Habar Awal iyo Garxajis. Bal heshiiskaasi muxuu ahaa?
Heshiiskan wuxuu ahaa kii ay kala saxeexan jireen dowladuhu xilligii waxaan xasuustay ay heshiinayeen Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobadii lasoo qaatay waxaa ka mid ahaa in la joojiyo, in xabad joojin lagu dhawaaqo kow, in ciidamada la kala durkiyo laba, in qolo waliba 25 kilomitir xuduudkeeda dib uga guurta saddex, in la joojiyo jabhadaha hubaysan ee labada dhinac ka dagaalamaya oo aan la siinin wax taakulaa afar, iyo in wada hadal la sii wado. Macnihii qodobo noocaasay ahaayeen. Hadda waxaa lay sheegayaa inay laba beelood oo Garxajis iyo Habar Awal waxay kala saxeexdeen baa la yidhi: kow, in la joojiyo dacaayadaha laysu marinayo meediyaha lasoo afjaray; kow, in aan laysu adeegsan erayada ay ka mid yihiin xisbiga Waddani wuxuu doonayaa Soomaaliya iyo Soomaaliya ku xidhan yahay; laba, in labada beelood la mideeyo ama laisdhexgeliyo dhalinyaradooda; saddex, in aanay Ciraa wuxuu yidhi inaan qof kasta oo beeshiisa ka soo jeeda, beesha Garxajis ka soo jeeda, oo afxumo ama aflagaado ka yidhaahda saxaafadda aanu ku metelin magaciisa. Sidoo kale wuxuu yidhi in Cumar Dooni ma metelo, oo dee in Cumar Doon waxaan ku ogaa isagoo ah mas-uul dhan oo dee xisbiga Waddani u joogaa Toronto. Waa salaamaya saaxiibkay. Ninka la yidhaha Baabullah inaanu ku metelin wuxuu ku hadlayo. Ninka la yidhaahdo Liibaan Alcadaala Dhukur inaanu metelin Ciro. Ninka la yidhahdo Bakaylo iyo Teero inaanay metelin. Oo Fareen ninka la yidhaahee mujaahidka ahaa ee gacan libaax ku laayay ciidamadii qaranka iyo hebelkey Haybe inaanay metelin. Waxyaaba caynkaas ah waxaa la yidhi la isdhaafsada. Marka haddii dee aan soo ujeeddada usoo daadego, waxaa la yaabaa xalay nin baa hadlay reer Shirdoona oo caaqil ah. Wuxuu yidhi dadkii meesha lagu soo ururiyey, wuxuu ku dhaartay saddex qof baan ka garanayay buu yidhi. Waxaa lahaa waxaa kale dad suuqa laga soo ururiyey iyo weliba dhalinyaro beesha Garxajis laga keenay baa meesha ka buxday buu yidhi. Adigu maanaan garanayn buu yidhi. Marka adigu isku soo dubaridoo ninka Muuse Bixi intuu halka kursiga fadhiyo, ninka Habara wale yidhaahaa Garxajis baan heshiis la gelaya, waa horgaluun, horgaluun buu noqonayaa. Xalaala wuxuu macnaha samaynayaa horte ma jirto. Ta kale, iyagoo oo keligii uu la jooga ninka la yidhaahdo ina Warcadde oo afhayeenka xisbiga yahay baa lasoo eriyo, la yidhi basaas maata. Marka maanta kuwan maxay ka duwan yihiin? Ilaan awal horeba kaaba waa laga xaq qarsan jiray oo wata la yidhi orodoo reerkiinii qabee. Maxaa kuwanu markaa kaga duwan yihiin? Dee waxay kaga duwan yihiin oo macnaha ay leeyihiin ma jirto. Marka waxa weeye dee waa gacmo masaabiirna la isbarbarinayaao waxaa lainoo sheegayaa uun hadal meel waaye baa la doonaya in laiga buuxiyo dee. Marka dee taasuna waa Waa iska sidaa uun, wax dee ka duwan ma leh.
Xukuumadda Somaliland waxay ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweyne dalka Taiwan. Arrintaas waxaa si aada uga xanaaqay Shiinaha. Bal maxay Somaliland saameyn ay ku keeni kartaa bay kolta arrintaas?
Arrintaas waxba kama jiraan aniga ra'yi ahaan sidaan u qabo. Taiwan waddamada reer galbeed oo dhan way degan yihiin, waxay ku leeyihiin dhaqaalaha ugu badan bay leeyihiin, warshadaha ugu badan bay leeyihiin, ganacsiga ugu badan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin wakiilada xukuumad ahaan ku metelaya ee ayaa ciidda kaga badan. Taiwan si muuqata bay ugu ayay waddamada reer galbeedka ka tahay. Marka kuwaasoo dhan nibadda caleemasaarka waa ka qayb galeen. Wuxuu Somaliland oo aan iyadaba aqoonsi haysan looga xanaaqaa horta meesha maba yaalaanba. Hadalkaa anigu saasaan ra'yi ahaan qabaa, laakiin waxaan kuu sheegaya waxa weeye, ama wax kale ha xeeriyo ama ha ka maago ama cid kale ha ku taxgeliyo, waxaan ku ogahay China inay weerarayaan Taiwan. Toddobaadkaa ugu dambeeyey oo dhan dee waan daawanayey ciidamadii Chinaha, kuwii badda iyo kuwii cirka iyo kuwii dhulka, xitaa ay xalita waxay wateen ay robadahoo dee mashiina ah oo Taiwan loo dirayo. Afarta kooniba way ka xigaan ciidamadii iyagoo diyaarsan. Taliyaha guuda ciidamaduna wuxuu sheegay in hore wuu u sheegay inuu weerarayo ilaa Juun ilaa Julaay inta udhaxaysa. Waaba mabay qarinba dee sanadkan dabayaaqadiisa inay weerarayaan mabay qarinba oo dee way caddeeyeen. Marka wixii kale ay kaga baaqsanayaan iyagay u taallaa, laakiin inay weerarayaan si cad bay u sheegeen. Waayo Ruushku wuxuu weeraray Ukraine, kada markii uu weerarayba waxa uu tilmaamay inuu weerarayo se Taiwan. Weerarkaasu waa wax jira weeye oo dhaba. Ninkii doonaa ha kuu sheekeeyo oo marba meel ha ka soo wareego. Marka waxa weeyaan waxba Somaliland kama xanaaqine, waa uun sidaa uun bay dee tahay, ama wuu weerarayaa ama wuu wax u dhigmo uun buu doonayaa inuu ku sameeyo.
Foosiye Xaaji Aadan Qabile oo ka mid ahayd baratamayaashii wambarka guddoomiyaha ee ururka Midowga Afrika u tartamaysay, meeshaas waa laga saaraa, waxaana lagu bedelay nin wasiir ka ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaana la sheegaya in arrintaas uu ka dambeeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Bal arrintaas aad aragtaa?
Horta aniyo arrinkaa horta aad iyo aad baan u salaamayaa siyaasiyadda ama siyaasiga Fowsiya Xaaji Aadan Qabile. Waxa weeyaan waa qof aada iyo aada u miisaan culus, Soomaalida iyo dadka Geeska Afrikaba aada ugu culus. Waa qof aqoon leh, aqoon aan been ahayn leh. Waa qof runtii jagada iyo mid ka badanba qaban karta, weliba u hoggaamin karta sida ugu wanaagsan. Aada iyo aad baan u salaamayaa, laakiin dee anigu intii horta dee aan garaadsaday garanayo Midowda Africa waxa uu noqon jiray xubno ay ka mid yihiin ama madaxweyneyaasha Midowda Africa ayaa qaban jiray. Haddii laga tegi waayo, wasiirada dowladaha ku jira Geeska Africa ayaa qaban jiray. Maan arag runtii qof madax bannaan oo dee tartamaya.
Ama aan xil hayn miya?
Amaan xil haynin oo tartamaya ma arki jirin. Mana aqaano anigu, ma fahmi karo oo dee wax badan baa igu dhiman shuruucda u taalla Midowda Africa, qofka isa soo sharaxaya ama imanaya ama laga rabo. Marka waxa weeyaan had iyo goorala xukuumadaha unbaa doorka ugu badan qaata. Waxaan filayaa iminka Fowsiya Xaaji Aadan meela xilka haysa dee maan arag. Arrinta waxu soo duwi karta dee waa taa.
Ismaaciil Cumar Geellena dani ugu jirto oo anigu aan garan karo inuu laba qof kala dooranayo oo Soomaaliya, dee ma fahansani runtii, imana muuqato. Markaad wax qiyaastana dee wax danaho isaga ugu jirta oo gaara garan maayo, laakiin waxaan filayaa inay Foosiya waxu soo duweyn mas-uuliyad la-aanta ah aanay xil haynin ee aanay ka haynin dowladda iyo dadka ay ka soo jeedo aanay ka haynin oo keliya. Marka ilaa imika waxaa un meesha yaalla waddada soo sharaxay, soo maaha? Cid lagu dhawaaqay dee ma jirto.
Ma jirto.
Marka waxaa suuragala una dee ay shuruudaha buuxin kari weyday oo meesha lagaa soo gelaya waxa weeye in la yidhaahdo sidan imika Soomaaliya federaalkan macmilkee loo dhigay, dee waxaa ka mid ah inuu laba gobol iyo badh ugu yaraan, soo maha, inuu dee xukumi karo, soo maha? Iyana waa sidan oo kale uuna waxaan filayaa iminka haddii ay berigii wasiirka arrimaha dibadda ay ahayd, hadday dee isu sharaxdo nasiibkeedunbay qaadi lahayd ee la cidi dee kama saarteen baan anigu qabaa. Iyadoo ciddii igu aqoon dhaantaa dee aan jecelay inay iisoo sheegto, waxaan filayaa uun arrinkaa inay sabab u tahay xil la-aanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.